اللهم صل على محمد. الله
اللهم صل على محمد.
الله
اللهم صل
على
محمد.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.
السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك.
الله الله
يا طبيبي، صلى الله عليك. السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك. السلام عليك
يا حبيبي،
يا طبيبي، صلى الله عليك. يا زين الوجود، طه يا الوجود، قربك مقصودي، صلى الله عليك.
السلام عليك يا حبيبي،
يا رمز الجلال، يا عين الجمال،
الله الله
منتهى الكمال، صلى الله عليك.
يا حبيبي،
يا رمز الجلال، يا عين الجمال، منتهى الكمال، صلى الله عليك.
السلام عليك
أحمد يا حبيبي، صلى مع سلامي بارئ الأنام على ذي الختام، صلى الله عليك.
السلام عليك يا حبيبي،
وآل صلاتي وصحبه خزاتي لغرق هداتي، صلى الله عليك.
الله الله السلام عليك
السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك.
السلام عليك يا حبيبي، طه يا طبيبي،
الله صل يا ربي وسلم على النبي ما في المدينة.
ما في المدينة.
الله صل يا ربي وسلم على النبي ما في المدينة.
ربي وسلم على النبي ما في المدينة.
ليتني كنت أنيسا غيراني إلى المدينة.
ربي وسلم على النبي
ليتني كنت
ما في المدينة.
ليتني كنت ترابا على المدينة.
ما في المدينة.
ليتني
ربي وسلم على النبي ما في المدينة.
ليتني كنت جليسا
في المدينة.
ليتني كنت
ربي وسلم على النبي ما في المدينة. الله.
ليتني
في المدينة.
للنبي من في المدينة.
يا رب صل على.
أشرف الأنام.
Xoojiya salliga
لا
saas waa.
اللهم صل وسلم وعظم ومجد وشرف وزد ووقر وبارك عليه.
Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan umaleynaya xafladii inay gabagabana u tahay. Haatan waxay waa Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax, maadaama wacdigiisa weli aan u hadli doonno insha Allahu tacaala. Saa u fiirsadan insha Allahu waxay qaadi ka bedeshiina aan ku doono insha Allahu tacaala. Hadda Sheekh Cabdifataax.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحباب الكرام، أحبابي، xoogaa insha Allahu tacaala markii lasoo shooliyoobo kelimad walba, maqaam walba maqaam iska leeyahay. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka guud horta waxaan la wadaagnaa runtii bilxaqiiqa nicmada Ilaahay uu siiyey waa inaad garato muhiim ya Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu siiyey inaad garato, taas waa muhiimada oo soo socotay. Dadka ahlulcilmiga, dalabatulcilmiga amase loo yaqaano xerta, waa arfacu nnaasi qadran cinda Allah, liannahum waa dalabatulcilmi. Dadka keliya ee malaa'igta Ilaahay loo adeejiyo, malaa'igtu ay salaamta saarto, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha, nabi sal alla alay wasalam, litaalib ilcilmi ridan bima yasnac. Tulaabulcilmiga malaa'igta garabka u laalaadisa, macnaha salaamtay saartaa, way hoosisaa, ayaga oo Ilaahay agtiisa mansiladaas ku leh. Haddana markii bulshada ay ku dhex nool yihiin la fiiriyo, waxay ahaayeen fi saabiqiina alawaliin. Markii la fiiriyo bulshada ay ku dhex nool yihiin dhexdeedana, waxay ka ahaayeen arfacu nnaasi qadran. Waa la soo hadleeyey, waa la soo hadleeyey, waa la soo hadleeyey, waa la soo hadleeyey, ayagoo soo halaabeen hadda gadaadgaarkeeda joognaa. Xer mid ugu horreysay saxaabaday ahaayeen, sheekhooduna rasuulku waa sala Allahu calay wasalam.
Allahumma salli.
Waxa ay dhigeen waa ogtihiin saxaabadu, mulugta kibirtay, furushtii ay sameeyeen, faraskooda oo aysan ka tegin ay usoo galayeen, ayagoo dhahaya: naxnu qowmun ibtacafana Allahu subxaanahu wa tacaala linakhruja alcibaad min cibaadati alcibaad. Ilaahay wuxuu noo soo saaray adoomada inaan xoreyno. Ilahay saas aaminsanahay. Ilaahay wuxuu noo soo saaray oo khiira uu nooga dhigay nabiga raciilul awal, dadkii nabiga rumeeyey ugu horreeyey, wuxuu Ilaahay noogu doortay inaan dadka xoreyno. Jiilkii ugu horreeyey sidaas oo ahaa u dhaqmaya. Jiilkii saxaabada la xiriiray, taabiciintu ahaa, Imaam Abu Xaniifa magacaabo keligiis markii lasoo qaado miisaanka lasoo saaro caalamka islaamiga oo dhan hadda ma laga dhex helayo qof asaga la mid.
Asagoo yar oo xerow ah yaa waxaa la yidhaahdaa nin falsafi ah baa wuxuu kusoo duulay dunida muslimiinta. Mashaa'ikh fara badan uu soo maray, afkuu ku dhigay. Dadku salaamsadday qabeen falsafada iyo cilmi kalaamka iyo dib waa tii culamada diinta islaamku ay diiradda saareen. Intii aysan diiradda saarin ka hor salaamsadii lagu socday, meelo badan oo aan la iska fiirinaynay ka soo gelayeen gaalada dadka. Wuxuu ku riyooday marka ninaa riyooday sheekha, weliba sheekha naftiisa waa malayna sheekhii uu markaas cilmi ka aqrisanaya isagoo la joogo aan qofaan riyooday. Wuxuu ku riyooday ayadoo uu yimid dameer dhulka daaqaya, cagaarka dhammaynaya oo geedka dhan ruujinaayo. Mid weyn hadduu u yimaadeen sidoo kaleeto daaqaya. Dhammaan kan yar waa lagu ogay mugta inuu daaqo, midka weyn oo garaska ama quraac ahna daaqaya oo asna ruuqsanaya. Markii geedo badan oo cagaar oo soo daaqay, mid weyn isagoo soo socdaa, libaax yar oo gaban gees ka soo booday, markaasuu dilay. Bes waana jirtaa ninkaas. Markaas dad fara badan oo mashaa'ikh oo koofida ka riday. Wuu soo socdaa, wuxuu ku soo socdaa sheekhi Abu Xaniifa. Abu Xaniifa waa xerow, sida maanta aa xer u tihiin oo kale oo xer u ah xilligaas. Wuxuu yidhi sheekh, anigu ruyadu waa igama labalabaysna, ninkii imaanaya markuu yimaado libaaxu aniga waaye, in la ii daayaan rabaa. Libaaxu aniga waaye, in la ii daayo aan rabaa. Waa yimid, wuxuu wataa masaa'il caqliga. Wuxuu leeyahay, waxaad rumaysantihiin haddaad muslimiin tihiin wax aan la taaban karin, la arki karin, la qaban karin, aan meel la soo saari karin aad rumaysantihiin. Marka waxaan rabaa waxa aad rumaysantihiin inay tustaan Ilaahay subxaana wa tacaala inta soo taaji. Hal yucqal hada? Ya ma la rumayn karaa? Macnaha warkaas war su-aal jirta ma noqon kartaa? Maya, leanna caqli wax ku ayo wax ku miisaamaan. Diintana hadda waxyaalaha lagu dumiyo saasaa u badan. Waxaa la rabaa diintana in laga dhigo macquulaad oo laga bixiyo musallamaadki. Nabiga sal alla alayh wasalam rag badanaa siirada hadda ka qoran, waxay ka qoraan waxyaabaha malmuusaadka oo la taataabo karo. Nin rag oo habaro dhashay oo 9 bilood ku dhashay oo cajaa'ib oo geesi oo shijaac oo balaaya ka dhacda cajiib, dhinacii nebinimada iyo risaalada rabbaaniga ah gacanta la saaray, ilaa khalqun lilcaalam ku dhex sugan mogtahay. Abu Xaniifa wuxuu yidhi, majnuun maa tahay mise caaqil? Anaa caaqil. Waa xanaaqaba, caqliyaa leeyahay adiga ma rumaysanta inaa caaqil tahaa? Ayna caqluka? Arinii caqlak, caqligaaga tus. Waa su-aal mithla su-aalihi soo ma? Su-aashiisoo kaleeto waa, su-aashiisoo kaleeto waa caqligaagii tus halkaas oo dhig si aan u aragno aniga adigaba inaa caqli leedahay. Waa rumaysantahay inaa caqli leedahay, soo ma? Haa, bis waa yahay, waa la waayay marka lama heli karo. Caqligiisii buu tusi karaa adiga? Caqligiisii oo luga iyo gacmada ama weel ku jiro banaanka yaala, adigu aawa haddii lagu dhawaayi karaa leedahay jismigaana taabane, walow khilaaf bay ku jira. Waxaa leeyahay, ayna marjicu damiir ana markuu yidhaha maxaa leedahay? Waa ikan waa leedahay mise waa ikan mise waa ikan? Ya kullu saxiix dabcan. Meeshaasay ka bilaabatay, meeshaasay ka bilaabatay. Hadallo badanaa la isweydiiyey. Wuxuu yidhi, subagga xaggee ka yimaada? Wuxuu ka yimaadaa caanaha. Caanaha subagga iga dhex tus. Caanihi waa kuwaana weelkaani ku jiraan, subagii caanaha kasta iga dhex tus, hadda iga dhex jeedsi, hadhowna waa ka imaanaa, sooma? Waa laga keenaa. Marka waxaa la mawjuudaad musallamaad ah haddana aan loo jeedin oo fara badanaa jira, waa fara badanaa jira. Abu Xaniifa gaalkii waa ka celiyey muslimiinta. Xerow ahaa hore markaa usoo socotid oo a'imadii aad dib usoo aado, Imaam Sayfuddiin Alaamidi, Imaam Abubakr Albaaqilaani, Imaam Abulxasan Alashcari, taariikhdooda markaa akhrisid waxaa ku soo baxaya diinta islaamka dadka ay kusoo meel martay waxa ay ahaayeen. Baaqilaani waxaa lagu naanaysaa Ashcari, Ashcari sagiira.
Imaam madhabka Maalikiyada oo Imaam Subki uu leeyahay falam nara maalikiyan ilaa wahuwa ashcariyun, waxa Ilaahay uu ku fadilay oo ku manaysto heerkaas gaarsiiyey Baqilaaniya ku kaca maalikiyu madhab u ahaa. Wamaca dalika waa laysu quuri laayahayo Imaam Taajudiin Subki dabaqaadka uga tarjumeeyey inuu Shaafici yahay daraaddeed camal. Maaragta fii waqtihi waxiinihi gaalada kibirtay oo muslimiinta dooda u qabta keligiisa loo yahay. Waxay qoraan oo dabaqaadka ugu soo guurinaa Taajku ummad markaas dee yani nimanka baydaryaalka la yidhaahdo, baadariga loo yaqaano, oo dadka khaasiin ku ahaa wadahadal iyo takhaatub muslimiinta in laysu sameeyo camal, wafdi la diraa waxaa looga dhigay isaga madaxa. Marka magaalada markay soo galeen, wuxuu soo galay isagoo cimaamadiisii weyn tahay, kunka u weyn sida tacliim mutacalimku aragteen, camaaimtiina weyneeda, khamiiskiina kunkiisa weyneeda, haybadii cilmigaa muuqanaya. Soomaali meelaha hadda Afrika looga dhaqmo Maalikiyada sidii haystaan Suudaan markaad tagto, saas markuu ku dhaho ninka sheekaaga, meeshaan madaxa waa la geli kartaa gacanta khamiiskiisa gacanteeda. Dalabatul cilmigu inay mujalladin ahaadaan la rabaa. Dharku wuxuu ka mid yahay qiimaha diinta, owliyanimada bilowgeedu ka mid yahay. Haddaa ciyaaryooyo iska dhigna annaga oo dharka isku yaryarayno, jeelis lagu gelinayo, bac lagu gashanayo aan gashano, waxba ma aha. Qur-aanka akhri, risaalada bilowgeeda, yaa ayuhal mudathir lagu arkino, yaa ayuhal muzammil lagu arkino. Inaad dhar qaadato, cimaas, khamiis iyo cimaamad iyo mid kale iyo koofi iyo qaadato oo rarnaato sida culamadii u yaqaana saalixiinta ah, diintay madkhal ku leedahay. Ogow bidaayat alxaq walhanuun ayada waaye. Cimaamadahoodii iyo waxoodii baa horta waxay noqdeen marka hore darsi ayagoo magaalada usoo dhaadhicin aa madaxtooyada waxaa la gaarsiiyey dad nooc kale ah inay soo galeen magaaladii. Fariinaa la horgeeyey, waxaa leeyahay dharkiina oo adkaysan laanahay, saameynay ku yeesheen shacabkeenii, dejiya cimaamadiin. Baaqilaan wuxuu yidhi annaga wafdiyaa nahay, wafdiga sidiisaa lagu aqbalaa, waana aqbalaysaan sida aanaan ugu aqbalaysaan ama waa iska laabanayna. Waayahay, balaayaalla kurid buu ku noqday, soo gudbiyaa layidhi. Marka meel wuxuu naga galay xuje, waa la soo gudbiyey. Muxuu rabaa ninkaan? Waa melik, haddana diintii islaamka aan haysan, qof walba u yimaado u sujuudo raba. Waana og yahay Baaqilaaniya raggiisu isu sujuuday. Huuq albaabka wuxuu ka dhigtay marka albaab mixraabkaan oo kale camal in looga soo galo oo gaaban. Mixraabkan haddii la gaabiyo saa gale waa rogme mo waa soo xanuunee, adoo rogmanaad soo gale. Baaqilaani raggaasa horkacay meesha markuu imaaday oo arkay wixii, caqligiisa si deg dega wuxuu ka helay bilbadaaha, asagoo raakica inuu meesha galo in laga rabo. Waa sii jeestay, dabadaba usoo gala marka. Fa aqbalahu biisti waa soo galay. Markuu soo galay sheeka dhex martay, wuxuu bal warma seetiin khayr, alxamdulilah, kayfa alahl wa kayfa alawlaad? Baa xanaaqay, naxnu min alqisiisiin, see looga weydiinaya tasalna can alahli walwalad? Haa, waa gafi miyaa warniya de cadaaladiina anaga waa idinla yaabana, maadaama Ilaah khaaliqa aad walad iyo u yeesheen, adinkana aad isu diidan tihiin. Waxaan moodaya inaad niman fiican tihiin. Meesha wuxuu ku tusaa Soomaaliya inay ayaga naftirkoodu waxay maageen ku seexiye. Waxay yidhahdeen bal ka warrama nabigiina iyo islaantiisii sawtii waagi wax laga sheegay. Caaisha miyaad sheegaysanaa? Wallaahi Caaisha waraa laga sheegay, Maryamo binti Cimraan waa laga sheegay, laakiin Maryamo wiilay keensato yidhi Caaisha waxba ka keensa. Caqliga calaa kulli xaal diinta difaaceeda waxay u baahan tahay badaahada iyo isla socoday u baahan tahay. Maanta xilliga la joogo, marka xilligeennii hore arfacu naas waxaa ahaa dadka diinka bartay. Maanta dadka joogaay busaramayiin horta godka ma ujeednaa naga horeeya annaga waxaana lagu dul samaysanaya iyo shaxda nagu dul socota ma fahmi karnaa? Dadkii dadka uga caqliga badnaayaa nahay, minhaajkaana loo aqriyey, diintiana la baray. Haddana waxaa laga yaabaa inaan maqduuceen noqono oo shabakadda internetka nalagu khadeeco, oo labiska nalagu khadeeco, oo fadhiga nalagu khadeeco, oo dadka acdaada ah sidii ay u dhaqmaayeen aan iskala dhaqanno annagoon ogeyn aan dacmino. Soo ma dhici karta saas? Lamana rabo sidaas. Waxaa rabaa qofku mar hadduu uu xerow yahay inuu noqdo nin basiir ah, nin aan caami ahayn, nin aan lagu shubo karin, wixii la rabo aan loo sheegi karin.
Waa inaan annagu ahaanaa dadka wax barmajeeya oo qorashaha dejiya ee aan naloo dejinin. Haddaan ma aragteen masaajideenniyaa nala ku haystaa, guryaheeniyaa nala ku haystaa, luuqadaa naloo dejiyaa, magaalada magacyadeedaa naloo bixiyaa, magacii diinta iyo xaqa oo dhan waa laga guuraa, mid kaleetaa aa dusha laga saara, annagaa wax ka rajistaraynayna, annagaa wax ka dhahayna. Ayna cuquuluna marka dadka salafkeenni ahaa waa dadka hadda aan ka sheekeeyey mogta. Annagu laakiin maanta seena wax yar ka hor waxaa ogaa ayadoo la yidhaahdo markii meydka la aasaayo xaggee lagu soo aasaa? Qabuuraha Macalin Nuur. Hadda weydii dadki, qofka meydka maanta waa la qaaday, xaggee loo qaaday? Tareedishaa lagu leeyahay, Tareedisho. Magacaas maxaa laga rabaa? Aathaara mudmina, saas maa aathaara mudmina. Hadda dariiqaa loo sameeyey, aniga reer Tawfiiqan ahay, Xamar xaggaa ka deganaa, telefishinka ku barbaaray. Waddada Jenaraal Daawud markii ay jidkii warshadaha ku dhaco, jidaa ka leexan jiray, jid jaaya, waddada Boqol Soonaa dhihi jiray, Sheesmaan Boqol Soon iyo Shiimamu Boqol Soon ayaa ku aasan meesha. Tabeela lagu dejiyaa Daarusalaam aa lagu leeyahay. Adi Xamar ma joogino, ujeeddada laga leeyahay ma fahmi kartaa? Gurigaagii diintii dhexdeedii alqaabtii diinta oo luuqadda waa la bixiyey. Yaa bixiyo? Dadaa bixinayaa kaleeto oo dan iyo ujeedda kale. Koofidaa waxaa lagu leeyahay koofida sunnada waay. Tanne ya tan weliba waa fiican tahay, tan waxaa iska leeyahay yamaniyiinta xadaarimada iska leh. Koofidii Bob John Paul oo madaxa meeshaas yar laga saari jiray gabjac oo Yuhuudda ku caan baxday, Ikhwaan Muslimiinka Masar oo Qibdiyiinta la dhaqman ay soo guuriyeen ayadoo xoogaa ballaaran ee Xamar Ikhwaan Muslimiinka soo gaarsiiyeen, waxaa ku leeyahay waa koofidii sunnada. Annagaa wax ka dhahayn marka, annagaa wax ka dhahayn. Mara si gaara u tolna waxaa loo yaqaanaa xijaab ama jalbaab. Midda gurigay taallo oo sariirta ku goglan oo Nabigu sal Allahu alayh wasalam layatan laa layatan in axaadiistii ku taalla sooma ee gabadhu hadday isku soo duuduubtana xijaab looma yaqaano. Luuqadaas yaa baxshay aan saxda ahayn oon ku dul fadhinin, luuqadaas dadka hadda joogaa baxshay. Aabaadeenii iyo ajdaadeenii maxay bixi jireen? Annaguse maanta seenahay? Dhaqanka yaa hagi jiray, luuqadda yaa hagi jiray? Ayaga bisha hadda noo dhammaatay waxaa lahaa Mawliid, soo ma? Yaa bixiyey? Ma ganacsato maa bixisay mase dhaqameeda bixisay? Isleeda waa magac culamo, soo maarata? Bisha Muxaram la yidhaahdo oo sanad ka bilowda maxaa la dhahaa? Zako. Macnaha maadaama mawsimkii sanadku uu bilowday, muslimiinta xilligaa in sanad cusubaa la gaaray sakada iska bixiyaan baa loogu talagalay. Soomaalida culamadeeda ku hagtay. Maxaa leeyahay? Bishu waa bil zako. Maaragta bisha oo Ramadaanka, Ramadaan, shahru Ramadaan Qur-aanka ku magacaabayo, Soomaalida muxuu yaqaanin? Soon. Bil soona dhalataa lagu leeyahay. Arkaantii Islaamka iyo luqadda fiiri, hebel waa qaan gaaray macnaheedu waa maxay? Ya af Soomaaliya taqaanin soo maa, laakiin er cilmiyeed soo maa. Er cilmiyeed waa er diineed waayo. Dhowrtada oo sadaqada loo yaqaano, allabariga oo xuska iyo waalidkeed iyo ijtimaac loo yaqaano, erayadaas waxaa iska lahaa dadkii culamada xertii hore oo ragga ayaa iska lahaa. Xerta dambe maqduuceedda oo annagaa ku jirno oo imacatan ah. Anigu waxaan rabaa inaan kelimad usoo jeediyo dhaho turaadkii hore oo la tirtiraayo oo aan dhinaceena ka tirtirayo, xataa Sheekh Yuusuf Ulkawneyn oo dee mashaayikhdii ahlu sunnada ahaa, suufiga ahaa, caalamka taariikh ku lahaa, 1000 sano ka hor qaacidadii uu dejiyey oo Soomaalida wax lagu baray alif wax madax ahayd, maanta waa la baabaashay. Sax soo maa? Maxaa lagu baabaashay? Alif muhmala. Alif muhmala asaga ma aqoonin miya? Waa meesha uu ka keenay dadka aa loo celiyey. Arrinta meesha uu ka keenay aa loo celiyey. Yaa u celinaya marka? Annaga gacnaheena ku samaynayna. Waxaa rabaa marka ujeeddada dulucda inaan gaaro oo ah nin yahow, nin xerow ah markaa tahay, cagta horta ciidda ku hay, laakiin maskaxdaadu ururta inay jirtaa la rabaa. Maskaxdaadu inay ururta jirto baa loo baahan yahay, inaan lagaa hoos bixin karin baa loo baahan yahay. Meeshaa istaagaysid iyo sidaa saacadda u xiranaysid iyo sidaa cimaamadda u qaadanaysid iyo cimaamaddaa qaadanaysid naftirkeeda iyo saa u labisanaysid, kulligeed diina ku taxalluqayso, dadaa ku fiirsanaya. Meeshaa xaadirayso iyo guriga aad galayso kitaabaa taalla akrinaayo, leanna caamada kitaab male. Caamada kitaabkoodu waa culummada. Culummada kutubay aqriyaan, Caamaduna ay akhriyaan, caamaduna culamada ay akhriyaan. Waxay ku leeyihiin waxaas hadday xun yihiin, Sheekh Ismaaciil aa dhaafi lahaa ku dhahay. Haddii mawlidka oo in xaflad la qabto haddaysan fiicnayn, Sheekh Ismaaciil aa iska dhaafi lahaa, saas ku dhahay, soo ma ya saas ku dhahay. Laakiin haddii masjidkii oo xafladda laga dhigayo aad tagto, kii diidayo muxaadarada lagu radinayo aad tagto oo tiraa hada ana akun maca alwaaqic oo tanaasul aan samayna aad tiraahdo, dawaabidii iyo mutaqayiraadkii aada kala aqoonin, cidda duulaanka kugu ah aad adigu soo taageerto, soo dhibaato maaha. Ya waxaa rabaa marka inaan noqono aqwiyaa. Wuxuu yiri Nabigu sal Allahu alayh wasalam, rajulka oo almu'min alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif. Ya Sheekh Ismaaciil ah sheekh ii ah ama mashaaikhdii la midka ah, maskiin koobacanaas ma ah oo wad ah oo doolarna wata, wixii la rabaa laygu shuban karaa, sax ma ahan, sax ma ahan. Waa inaad noqotaa yaqin, waa inaad noqotaa qawi. Qawi xagee ku noqonay? Almu'min alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif. Bal fasir hadda adiga. Hadda quwadda caalamku haddii la yidhaha hala legdamo, Afrika way xoog badnaanaysa caalamka, sooma? Haddii sida kale quwadda la fiiriyana, teknolojiyada hal mar waxaa laga yaabaa daqiiqado 12 saacadood qaaradda dhan ay suuragal u tahay dunida caalamka dowlado ku nool inay baabi'iyaan. Soo saas maa? Quwadda xaggay ka imaanaya? Quwaddu waa quwatu tafkiir, waa quwatun fi lcilmi, waa quwatun fi lyadi, waa quwatun fi lwacyi. In aad quwo ku leedahay waxa jira la socodkooda, inaad meel kasta ka quwowda, inaad isku daydid jeebkaaga naftirkiisa inaad qawi ka taa rabaa oo aadan weligaa kallan calaa gayrika aadan noqonin. May fahamteen? Makaasibta la haysto wixii ugu qaalisanaa waa macrifada iyo cilmiga. Culammadii hadday cilmiga ku baraan, laakiin koomba aa noqoto lagaasho, Ilaah ku dhaariyey ka waran ninka sunanka akrinaya axaadiistii oo dhan isagoo shiikh ku ah oo loo hoos yimaado? Waa dad badan oo dadkii waaweynaa xerta ahaa jiray 10 sano ka hor, dadkii joogi jiray magaalada way yaqaaneen nin shariif oo aalubeydo axaadiis si fiican asaga loogu soo xeraysanayo. Inta rag u yimaadena waxaa la sheekh waa fiican tahay, muxadithaa tahay, wax yar aa kaa dhiman. Waa maxay? Waa in caqiidada lagaa dhiso. Inta la waday nin buuca iyo kuuca aan kala aqoonin, weligay 20 sana aqaanaa ku dhawaad, weligay isagoo khayr sheega aan arkin aa loo geeyey. Markaasaa sheekhaan caqiido ku aqna, markaasuu Fatxulmajiid u akriyey, Kashf Shubahaad u akriyey, Siyaanatul Insaan can Waswasati Zayn Daxlaan u akriyey. Sheekhii oo nebigii colla ah baa soo baxay. Meeshaan uu safar ka galay, magaalo tegay gobollada ku taalla, wuxuu qabtay muxaadaro, wuxuu yidhi mawlid kuma banaana, waa dhagax tuura. Xamar orodkii oo xag ka soo qaado ku dhex maray, asagoo xanuunsanaa laiga sheegaya koonfurta dhexdiisa. Xanuunkaas Ilaah ku celiya, qof la jecel waa la ceshadaa mogta ya lacallahum yarjicuun walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Ya maxaa ku xiga? Lacallahum yarjicuun. Waa xanuunsaday, xanuun uu magaaladii iyo wixii uga go-aa Ilaahay ku riday, laakiin hadda akhbaarta iga soo gaaraya insha Allah inuu fiican yahay, waxaana rajeeyaa inuu fiicnaado. Haddii aadan ookiyaalo fiican xiranin oo aadan basiir fi diin noqonin, basiir fi lwacyi aadan noqonin, intii minhaajka lagu baray oo mashaa'ikhda daalisay oo wax kasta lagu sheegay, aa hadhow tidii koomba daboosha camal aa nin inta meel ku geeyo wuxuu kuu shubaa kashfi shubahaat iyo siyaanatul insaan kuu shuba. Ma garatay markaas? Marka waxaa rabaa inaan kor u socono oo qaali noqono. Waxay dhahay moogtahay carabtu, waxay dhahaan ninka casayaha daa'iman ra'suhu maqluub, hoos u fiirina, wejigaaga intuusa arka kobtaada arkaa, inaad dacas wadato, inaad kaba guuda wadato, adeer aa caseeya ku leeyahay mog ilaa shaqadiisaa saas ahayd. Baynamaa ninka khataadka ah oo wax qora daa'iman ra'suhu marfuuc, derbiga albaabka shan miya mase laba oo uma jeedo, waxa ku qoran ujeeda, wallahi khad jamiil, farmashiyaha iyo dukaanka iyo waxa ku qoran kor oo fiiriya. Adiga maxaad ahaanaysaa? Xiro waa tahay, nin lagu soo dhinto diinta la baray baa tahay, biri nin shinsi laga sugayaa tahay. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Idiga camal ma hoos u forare, wixii la rabaa lagu sheegaa, idaacaddii la rabaa lagu hagaya. Nebigu xataa saxaabadiis waa ka diiday. Xadiid Imaamu Tirmidi warinayo wuxuu ku leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: laa takunuu imacatan, ha noqonina ha yeeshaale oo dadku hadday xaqa diidaan la diida, hadday raacaanna la raaca, ee isku daya markii xaqa laga weecdayna xaq adigu raacda. Halkaas ma fahamtay?
Xadiidku Tirmidi ku yaalla iyo keyrkiis, Abu Daawuud. Waxaad moodaa hadalku inuu kala duwansan yahay, aada isuma naqaano, laakiin waxaan dareemaya dadkii masjidka ku tixnaa oo Sheekh Ismaaciil agtiisa ah inaad tihiin. Waxaan idinka sugaynaa sheekhii iyo faaktar inaad noqotaan. Kullu mutaakhir min alculamaa wuxuu haystaa cilmigii mutaqadimka. Nin walba sheekhiisa cilmigiisii wuu haystaa, kiisiina asaa looga fadhiyaa, sooma? Wacyigiisii iyo zamaankiisii inuu ku dabaqaa laga rabo. Intii sheekhu ahaa uu ku naqaanay iyo laba ujibaar, yani waxa minus baad ku dhufanaysaa mase plus? Maxaa la daba dhigaa wixii sheekh laga qaado? Ma nuslaamina mase plus lagu waxayna? Waa in x iyo plus loo isticmaalo. Waa inaad ka wacyigiinu oo intii kasii bato. Masaajidkan, alxamdulilah rabbil caalamiin, nuurkiisu magaaladu ka muuqdaa, majaal camalku ka muuqdaa, majaalka wacyiga iyo haddii Alla ku roon yahay wacdigu ka dhex muuqdaa. Laakiin sidaas oo ay tahay, waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu sii dheereeyo. Jaanibkaas marka waxaa la yidhahdaa waa jaanibka maadiyaadka ku dulisan. Macnawiga culamada aad ka qaadateen, annaga mashaa'ikhdeeni, aniga Sheekh Isxaaq iyo isuma shabaan nahay, rag reetariin baan nahay. Waxay dhihi jireen culamadan, ku dadaala laba saacadood, saacatu talaqi wa saacatu taraqi. Hada isku fahamtay? Saacatu talaqi wa saacatu taraqi. Saacatu talaqi waa saacadda sheekhu afkiisu furan yahay. Saacaddaas waa in adigana memorygaagu furnaadaa, maadaama talaqi aad samaynaysid, cilmiga sheekha aad qaadato sida uu yahay u qaadato. Saacatu talaqina waa saacad anta wa rabbak idin dhexaysa, adiga rabbigaaga. Haddaad daalibulcilmi taha, waa inaad nasiib ku lahaato munaajaadka, cuhuuddii culammada aad la gasheen iyo ijaazadii aad qaadateen ilaalinteeda, cala samci wataaca lagu gala, soomaha? Cuhuudda daacada la iskula ballamay, daacadii in la ilaaliyo, taqwadii la ilaaliyo, qalbigii uu saa kusoo soofagaroobo waa muhiim. Ayaduna waa saacatu taraqi, inaad mar walba taraqigaaga waa ku dhex jiraysaa, laakiin saacad gaar ah oo rabbigaaga subxaanahu wa tacaala aada la qaali noqoto, oo indhahaaga ilin aad ka raadisid, oo xaajaadkaaga aad bandhigtid, addoonnimadaada aada muujiso, inaad samaysataan. Wa fawqa kulli shayna waxaa ah inaad muqtanic tahay. Wuxuu dhihi jiray Xabiib Abubakar Alcadami, xeerta cilladda dhan oo ku timaado ka sheekeyna, wuxuu yidhahdaa: man talafata tafallata. Waa wax hadda lagu yimaado, waxa maqalka arkay mataqaan, hebel xerow ahaa jira, xerta kumid ahaa jira, hadda waa ka baxaa lagu leeyahay. Koo intuu sabixin wuxuu bilaabaa nin ka mid a dadka Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi dalika mablaguhum min alcilmi. Sideeda moogtaa dadkan dadku dadna waa ahludiin oo aakhiradii dadka baraan, diintay dadka baraan, maa yuslixu daarayni dadka baraan. Dadna waa culamaa dunya, markii ay foorarsadaan jeebkooda waxaa ka soo dhaca jalaks iyo haddii Alla kuu ron yahay kaa business card iyo waxbaa kasoo daadanaya. Baynamaa culamadeennii hore tusbax iyo caday iyo ay kasoo dhacayeen. Culamaa dunya marka baabuurkiisuu fiirinaa, islaanta uu qabo fiirinaa, guriga uu degay uu fiirinaa, masaajidkooda uu fiirinaa, wuxuu bilaabaa waxa la iltifaat. Markaas wuxuu leeyahay wallah waa ka sitaa bidixdaas u fiirinaa, u fiirinaa, u fiirinaa, xertii uu kahara, xertii waa sii socotaa dariiqii jannada hayaan mogtaa, shimaalka u leexanaya isaga. Marka wuxuu yidhi marka sheekhu man talafata, talafut soo mataqaan? Iltifaat, iltifaat ma taqaan sooma? Iltifaatku waa ikhtilaasun yakhtalisu shaytaan. Markii nabiga la weydiiyey saas ku fasiray, idaa kaana fi salaa, yani man talafata tafallata, ninkii iltifaat sameeya gacantuu ka dhaca. Koo waxay ka bilaabanaya marka iltifaat, hebelaa kaa fiican intay kugu jirto, weligaa waa waxba ma gaaraysa, horumar ma gaaraysa, ugu dambayna gacanta ka dhacaysa, balaaya ku qaadaysa adoo jidka jaad u taagan, amase Ilaahay subxaana wa tacaala cadowlah iyo rasuulkiisa arkaysa. Madhabka wahaabiyadu basiirna ku ahaataan waa laazim. Soomaaliyana wahaabiyadu ma aqaan meelay ka timid, ma aqaan, ma aanan baranin, ma akrinin, wax ma baxdinin, cid kaa yeelaysa lama arko. Sheekh sheegaan iyo Sheekh Xurshi waa maqlaysay, baxtiyaa laydinka rabaa way soo maa ya wahaabiyada annaga mashaaikhdani way noo soo ikhtisaariyeen. Waxay yidhahdeen madhabkoodu saddex mabdo ku koobay: atanziihu maca Allah, cafwan, Kenya aadi Kenya la aqaana mogta. Koodu muxuu ku salaysan yahay? Mucaamaladooda o dhan saddexda qodob ay ka koobantahay waa maxay? In altashbiihu maca Allahi subxaanahu wa tacaala, wataxqiiru maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, watakfiir maca almu'miniin. Mucaamalatuhum maca Allahi waa maxay? Tashbiih.
Garow lahaa intuu fadhiyey halkaasuu deganaa. Waxaan aan Ilaahay laa'iq u ahayn, jacdun qitatun iyo wax lamida. Wa maca rasuulillahi mucaamaladooda waa maxay? Marka anagu ooyeyno, maxaboonayno nabigeena sal Allahu alayh wasalam wa fawqa ru'uusina wa fawqa kulli shay, caalamka oo dhan dadka wax u qaalisan oo rasuulka noo yahay sal Allahu alayh wasalam, ayagu waa taxqiiraya, waxay leeyihin buubuurinta baa ka dhaaftaa. Mucaamalatuhum maca rasuulillah waa maxay? Ataxqiir. Wa mucaamalatuhum maca almu'miniina waa maxay? Atakfiir. Gaal waa lagu leeyahay qubuuri ah, waa in shaqa laga qabtaa. Cadowga muslimiinta ee daakhilka waa ka daran yahay cadowga khaarijka. Wax ay aaminsan yihiin daarka oo la yaabas. Haddaad rabtid inaad ogaatid waxay qabaan, raadiyaha oo rasmiga dadka ugu caqliga xun, sufahaa axlaaq aa nabigu ku tilmaamay, kuwa ugu sii caqliga xunaa laga ogaada. Kuwa waxaa jira hadda jooga oo aad ka ogaan karto, ood furi karto. Niman Nairobi jooga ka mid. Marka waa ku yara dheeraaday. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu idinka dhigo dad busaraa ah, Ilaahay inuu idinka dhigo dad waxa lagu shubaayo ay ka soo baxaan. Walbaladu tayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi, saas ma garatee? Waladii khabuta laa yakhruju ilaa nakida. Roobka iyo madarka idinku socda iyo culumta iyo macaarifta iyo awlaadda iyo khayrka tawajuha culammadu idiin samaynayaan iyo silkiga iyo owliyada laydinku xiraayo, haddii aydnaan ku qancin ee bedelkeedu idinka soo bixin, dhulkii wanaagsanaa maahi. Waladii khabuta laa yakhruju yaa noqonaysa. Waxaa kaa soo baxaya marka waxay noqon doonaan nakad. Aabbahay gaal u ahaa, shiikhaygu gaal u ahaa, macallinkaygu gaal, saasaa kaa soo noqon doontaa. Khayrkii lagu shubaa cagsi isu bedelaya. Mana rajaynayo taas insha Allahu tacaala. Marka inaan mu'miniin oo qawiyiin ah filcilmi, busaraa bimaa yajri inaan noqonaan rajaynaya. Waa ku dheeraaday. Waxaana u soo laabtay in tasjiicu fiican yahay iyo imtithaalka amarka sheekha ee inaan dib usoo laabto marka ma rabin. Aqulu qawli hada waastaqfir allah li wa lakum. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, maasha Allah. Sida khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah jaaziyo. Markana kalimaatu mas'uuliyada Allah nagu anfaco. Aadaan ugu mahadcelinaynaa, maxaa yeele si oo walba waa nu tusiyey. Marka Ilaahay hana siiyo cilmi saamica, aadaan oo saamica iyo qulub waaciya ah. Intaasaa Ilahay ka baryaynaa. Aanan naqanin kuwii dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii dhegeystaan maadaa qaala aanifan, oo hore waxa ka halmaamaya. Marka qulub waaciya ah oo xaafida iyo dimaaq musajilo ah oo wax allaala waxay soo maraba tasjiilihayso aan dib u dayihina Allahna siiyo. Qulubteena qaalabkeenana Allah nuuriyo. Sheekhana aad uu mahadsan yahay. Ilaahayna lisaankiisa waasac yeelo, camalkiisana Allah ka dhigo, amsaashiisana Allah nagu badiyo. Intaa kadib waxaan rabaa waqtiga oo kooban daraadiisa inaan kelimadeyda kusoo gaabiyo. Howlaha soo qaban oo dhan, haddii ay ahaayeen xafladda ikhtiitaamka, kuwii ka horreeyey, acmaashaan qaban oo dhanba, Ilaahay marka hore Allah ka dhigo acmaal khaalisa liwajhi Illaahi caza wajal. Sifadii lagu aqbali lahay camal waafaqsan Allah ka dhigo. Anakana Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahayna hanaga ajirsiiyo. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegayna Allah noo xaqiijiyo, Allah noo xaqiijiyo, Allah noo xaqiijiyo, Allah noo xaqiijiyo.
Aamiin, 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 da aamiin.
Maxabadaasna tuuritu, waxaa la yidhahdaa maxabatu tuuritu mutaabaca. Marka mutaabacadii dhaxalsiihaysana Allah na siiyo. Maxaa yeele qofka muxibkaahu qofka xabiibkiisa ama khilaafi karin, oo wuxuu ka baqaa oo uu ka xishoohaa xabiibkiisa meel una raalli ka ahayn in lagu arko, xabiibkiisa meel uu ka filaayo inuu ka waayo. Marka Ilaahay maxabadaas oo saadiqada oo xaqada oo saadiqada oo dhabta Allahna siiyo. Maciyada nabigana Allah nagu siiyo calayhi salaatu wasalaam iyo khayraadka faraha badnaayo lagu ballan qaaday. Dad dalabatu cilmi maadaama aad tihiin, kelimadii in la yiraa mudneeda waa laydin yiri, idinkana kelimadaas inaad ka jawaabi doontiin aan rajeeya haddii Ilaah yidhaahdo, oo aadan naqanina kuwii imaca uu yiri nabiga calayhi salaam, dadka hay raacdaan anigu intii loo socdo qofka isaga socda oo isaga lagu darsaysa qof kasta. Marka Ilaahayne dariiqa xaqana Allahna waafajiyo, dariiqa Ahlusunna waljamaca Allahna marsiiyo, salafkeeni shariifka ahayo saalixa alraciil alawal saxaabatu Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo raggii wadadooda gaa dhammaantooda wadadaas Allah noo wada xaqsiiyo, dariiqadaas oo xaqa Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo bixiyo.
Sunnadiisa inaan dib u noolayno, sunnadiisa inaan dib u xasuusano, sunnadiisa inaan baranno, sunnadiisa inay habdhaqankeena o dhan ay ka muuqato, habdhaqankeena kaan soconno inay socodkeena ka muuqato, khalwo haddii ay tahay inay naga muuqato, macaljamci haddii aan noo ijtimaac inay naga muuqato, mucaamaladayna ay ka muuqato, alfaadaan ku dhawaaqayno, axwaashayno dhanba Ilaahay mid oo ku wada jaanku ama mutaabiqa ah limutaabacati Mustafa sala allahu alayh wasalam Allah naga wada dhigo. Anakana isku dayno oo aan jirinno. Maxaa jiray insaanka Ilaahay bini aadamka sida sheekha in badan lagu soo celiyay uu sharfay. Tashriifkaas waxaa ka mid ah in Ilaahay ikhtiyaar uuna siiyey iyo caqli aan ku garanay oo dad oo mujbariina aan ahayn oo dhinac oo loo khasbo loo qahray. Waa midaas midda Ilaahay addoominkiisa ay ugu fadli badan yahay bini aadamka, dabaqaadkiisa laga kala sarreeyo, ambiyada iyo rususha, xataa malaa'ig way ka fadli badan yihiin. Waxay uga fadli badan yihiin waa laba jaanib oo lagu abuuray: shahwadaas oo daaciya ila almayli can dariiqi alxaqi iyo daaciyadan kaloo khayrka u yeeraysa. Tii ayna ka adkaadeen midii wanaagga ay ku soo koobmeen, taasaa waxay dhaxal siisay inay xataa malaa'igtii leyla nahaar Ilaahay caabudaysay oo maqasheen malaa'igta: fa minhum raakicun laa yarfacu ra'sahu abadan, wa minhum saajidun laa yarfacu min sujuudi abadan, wa minhum qaa'imun laa yaqcud walaa yajlis walaa. Cibaadadaasay ku jiraan ilaa ay ka dhintaan, oo macnaa dhimashadooduna waa hal waqtiyo marka oon nafaqatu baxsi markaas ilaa ay ka gaaraan. Marka aan kale sifada oo Ilaahay ikhtiyaarkaas uu nasiyo nagu fadilaya, sharafkaas iyo wanaaggaas iyo khayrbadidaas ambiyada rususha uga fadli badiyeen, sulaxadane haddii laga reebo malaa'igta ru'asadada iyagana way ka fadli badan yihiin. Marka aan ku sifowno anankane dariiqaas wanaagsan nabiga aan ku daysana calayhi salaatu wasalaam, oo afcaashayna, aqwaashayna, axwaashayna dhammaanba aan mumathiliina, aan naqan mumathiliina bilnubuwa, mumathiliina bilrisaala, mumathiliina lilwaxyi aan naqano, macnaa kuwa oo metela. Ilaa waxa ummadda nabiga aan ku nahawo intaas calayhi salaatu wasalaam. Nubuwa anaka nala sii maayo, isaga ugu dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, risaalana isaga ugu dambeeyey, laakiin waa inaan naqano mumathilu nubuwa, mumathilu risaala, mumathilu lwaxyi inaan naqano. Waxyi nagu soo degi maa, laakiin waxyigii nabiga kusoo degay inuu naga muuqdo. Aadaa umahadsantihiin. Xafladiina sidaasay noogu khatiman tahay. Ilaahay maqfira iyo nagu siiyo, Ilaahay maqfira ha nagu siiyo, cafiga cidqiya raxma Allah nagu siiyo, cadaab ixsaan wadaba Allah naga koriyo. Ilaahayna cibaadadana daacadana Allah noo miceeyo. Allahuma rzuqna xalaawata daaca wabuqda almacsiya. Allahuma rzuqna xalaawata daaca wabuqda almacsiya. Allahuma rzuqna xalaawata daaca wabuqda almacsiya. Allahuma najina min kulli suu. Allahuma amtina cala shahaadati wa thabbit cala tawxiid wa shahaada ya khaliq البلية والأعلم ويعلم الخفية. انظرنا في هذه الساعة الشريفة من عين الهدى والرحمة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة.